Bismi illah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, nabiyina Maxamed sala allahu alayhi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waa qeyb kale iyo barnaamijka Raad Wanaag. Mowduuca maanta aynu soo qaadanayno barnaamijka aynu kusoo qaadanayno barnaamijka Raad Wanaag waxa uu ku saabsan yahay waxaa la yidhaahdo munkar ama munkaraadka. Munkarka waa maxay? Munkarku haddaynu sharaxaad kooban maarata aan ka bixno, waa waxaa la yidhahdaa waa wax diinteena ama shareecada Islaamka ay mamnuucday, kiisi yar iyo kiisii weynba ayaa la yidhaahdaa munkarku. Annagoo ka duulayna taas ayaa nabigeeni Maxamed sala allahu alayhi wasalam waxa uu yidhi: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayiru biyadih." Qofkii arkaa munkar waa inuu gacantiisa ku bedelaa. Fain lam yastatic fabilisaanihi, hadduusan awoodin waa inuu carabkiisa uu ku bedelaa, adeegsadaa. Fain lam yastatic fabiqalbih, waa inuu qalbigiisa u adeegsadaa, micna taasoo ah inuu qalbiga ka naca. Marka in yaroo sharaxaad haddaan ka bixino saddexdan qaybood oo ah falyugayiru biyadihi iyo fain lam yastatic fabilisaanihi iyo fabiqalbihi. Marka gacanta inta uu awoodo oo gacantiisu ku bedeli karo waa inuu gacantiisu ku bedela. Gurigaaga oo kale adaa iskale, cid oo kula lama jirto. TV-gaagi marka wax munkar soo galo adiga ayaa bedeli kara, awood u leh ayaa bedeli kara. Marka cid ka hor istaagaysana ma jirto. Haddaad munkar aragtid waa inaad iska bedeshaa, aadan ku daynin meesha, aadan ku fiirsanin munkarka. Waa mas-uuliyaddaada adiga. Marka taas ayaa loola jeedaa, qofka waa inuu awoodi karaa oo iska bedeli karaa gacantiisa. Faman lam yastatic oo fain lam yastatic, hadduusan awoodin oo inuu gacanta isticmaalo, gacantiisa ku bedelo. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa guri saaxiibka inaad joogtid oo ama ehelka ama ehelkaaga u dhow ama saaxiibadaadii iyo adigu dad aad isugu fiican tihiin oo kale. Marka aad ku aragtid munkar meeshaas oo kale, guri dadow adiga iskama lihid, qof kale ayaa iskale, laakiin waxaad leedahay adigu inaad hadalka ama aad u sheegtid oo tiraahdid meesha munkar baa ku jira, ka saara aad tiraahdid, oo waad dhihi kartaa, wax dhibaa ma lahan. Marka dad waxaad tihiin oo isu dhow oo saaxiibo ama ha noqdaan ama ahl ha noqdaan ama intaas oo kale, ama caruurtii oo kale ayaa laga yaabaa marmarka qaarkood maba fahmaan munkarka. Marka waa in loo sheego, waa inaad u sheegtaa, aad hadashaa, aad tirahdaa, u sheegtaa kani ma fiicno, bedel, waa inaad u sheegtaa tirahdaa. Marka fain lam yastatic fabiqalbihi. Okay, haddaadan awoodin, dibaddaad joogtaa oo kale, munkarkii meel walbuu yaallaa, meel walbuu dhooban yahay mugsoonta. Marka intaad meesha istaagtid ma dhihi kartid qof walbo oo qaawan ama wax walbo munkar ah inaad adigu aad gacantaada isticmaashid ama aada la hadashidba, ma awoodid, ma samayn kartid. Taasna xaq uma lihid, macnaha inaad qof walba aad tirahdid dadkii waxba nigama dhexeeyo. Ama waad dukaamaysanaysaa, dukaanaad ku jirtaa, music iyo heese waxbaa ku jiro, waxba ma samayn kartid. Marka qalbigaad ka nacaysaa markaas oo kale. Waa optionka ama kuu furan ayaa wuxuu yahay bas niyadda inaad ka nacdid waa munkar, mar walba waa inaad niyadda ka nacdaa. Marka xadiis kale ayaa jiro oo isagana nabigeena Maxamed sal allahu alayh wasalam uu yiri: "Iyaakum waljuluusa fi turuqaat", oo isagana munkarku qeyb uu kaga jiro oo ah ha fadhiisanina, uu kaga digayo ha fadhiisanina ayuu leeyahay. Muxuu ahaa turuqaadka ee waddooyinka ha fadhiisanina. Marka laga hadlayo xadiiskani, waxaad arkaysaa dad badanoo inaga mid ah Soomaalideeni waliba aniga aan arko mar walba meelaha maqaayadaha oo kale banaanka Soomaali intay dibadda soo istaagaan ay waddadii meesha loogu talagalay dadkii inay maraan inay xiran tahay, aan la mari karin oo laga leexanayo. Marka xadiiskani wuxuu tilmaamayaa waxyaalahaas oo kale ayuu tilmaamayaa. Uu leeyahay: "Iyaakum waljuluusa fi turuqaat." Marka la yiri ayaa dadkii waxay dhaheen marka, qaaluu: "Maa lana min majaalisina bud" oo kale, maxaa waddooyinka arrimaheeni iyo muxuu ahaa ayaan ku dhamaysanaa, waxaan ku xalinaa.
Waxyaalaha annaga dhexdeena ka jira, ama ha noqdaan muxuu ahaa ganacsigeena ama arrimaheena keliya ayaan ku xalisanaa. Marka kama maarano. Marka nabiga markaas nabiga wuxuu yihi, okay, fain abaytum ila almajaalisa ama ila almajlis, haddaad diidaan inaad fadhiisataan mooyaane. Markaasuu yihi nabiga, fa actu ariiqa xaqa. Marka waa inaad xaqa uu jidka idinku leeyahay waa inaad sameysaan, marka waa inaad siisaan. Markaase waxay yidhahdeen, muxuu yahay xaqa uu nagu leeyahay jidku oona laga rabo inaan sameyno? Nabiga wuxuu yihi, fa actu ariiqa xaqa. Wamaa xaqu ariiqa? Markay dhaheen, gadu lbasar ayuu yihi. Gadu lbasari waa inaad indhaha aad ka laabtaan, muxuu ahaa, waxyaalaha xunxun iyo cawrada waa inaad indhaha ka laabtaan, iyo wakafu ladaa, iyo wixii dhibaato u keeni karaa waa inaad ka qaadaan meesha, oo ay ka mid tahay midii hadda aynu ka hadlaynay oo ah banaankan la istaagayo, wadadii la istaagayo oo dadkii lagu dhibaayo oo kale, oo meeshii ay mari lahaayeen la xiraayo, taas ayaa ka mid ah. Iyo waxyaalaha kaleo jajabka dhalooyinka iyo meelaha yaalla, macnaha wixii in laga qaado loo baahnaa lagu tuurtuuro, waxyaalaha lagu tuurtuuraya markii laga dhamaysto oo kale, qashinkii ee meesha lagu daadinaya, waxyaalahaas oo kale ayaa ka mid ah oo ah wakaf ladaa, waa in laga qaado, iyo waraddu salaami, iyo salaantiyo dadka laga qaadaa, iyo walamru bilmacruufi, iyo macruufka laisfaro, wanahyi can ilmunkar, munkarkana layska reebo. Marka in layska ilaaliyo waxyaalahaas oo dhan, haddii layska ilaaliyo waxyaalahaas oo dhan waa la ogol yahay in la fadhiisto. Haddii kale waxay noqonaysaa inaan la fadhiisan oo ah layska ilaaliyo oo laga fogaado ayay noo sheegayaan xadiistan hadda aynu kasoo sheekeynay. Intaas kadib waxaa inoo soo baxaya markaynu fiirino xadiiskan laleeyahay iyaakum waljuluusa fi turuqaat, waxaa kusoo baxaya iyaakum waljuluusa amaama telefisa, manaa telefisyoonka oo kale iyo muxuu ahaa combyuteradii oo kale ayaa soo baxaya, oo ka daran midda wadada la fadhiisto ka daran, oo ah munkaraadka oo kale ku jira oo tirada badan. Marka qof walba computerka fadhiya, ama maanta waxaad arkaysaa dad xataa diinta yaqaana ayaad arkaysaa marmarka qaarkood iyagoo wadada meesha fadhiyaan oo TV-gii ama muxuu ahaa TV-gii wararkii ay daawanayaan oo naag qaawan ku jirta, iska fiirsanaya caadi. Dadku caadi bay u noqotay, way la qabsadeen, waa lala qabsaday. Marka dan oo darar meesha soo galay oo aan u fiirsado na ma jirto, waa dadkii waa iska fiirsadaa, caadi bay u arkaan, marka caadi bay u noqotay. Marka waana munkaraadka ayaa kamid ah meesha xadiisku uu sheegayo, waa in la iska ilaaliyaa oo iyadana mar walba qofka isaga iscontroli karo, isaga iska ilaalin karo. Marka maxaa kaaga soo baxaya oo kale? Fiiri, markuu leeyahay xaqu ariiqa, marka la leeyahay, marka xaqa waxa waaye waxaa jiro oo ah daawashada ayaa jiro. Qofku mesh fiirinaya waa inuu iska ilaaliya, oo ah indhihii waa inuu ka dabooshtaa haddii ay meesha wax soo galaan, iyo wakaf aladaa, iyo dhibaatooyinka waxyaalaha qurunka soo gala meesha oo kale, maaragtay, inuu iska leexiyo wax walba iska soo Galgala mar walba. Ti computerka oo kale markaad daawanaysid waa inuu waraddu salaam. Salaantan waxa waaye dadka u adeegsada computerka inaysan salaamaan oo kale ahalkii iyo isfaridii wixii maaragtay macruufka iyo layska reebo wixii xun waa loo adeegsadaa inta dadku way adeegsadaan. Marka intaas ayaa la rabaa marka qofka inuu mar walba ku dadaalo in uu iska ilaaliyo waxyaalahaas oo kale, haddii uu danta ku qasabto inuu muxuu ahaado fadhiisto ama uu daawado ama meesha computerka uu fadhiyo uu arrimihiisii meesha ku samaysto. Marka waa in laga helaa inta hadda aynu soo sheegnay. Haddii kale waxa waye waa khatar. Marka waa nabiga wax uu noo sheegayana waa wax waajib ah oo loo baahan yahay qof walba inuu raaco, uusan fududaysan. Marka waxyaalaha kale oo jira waxa aan maqalnaa waxa la yihahdo sadaqa jaariya. Sadaqa jaariya marka la yihahdo waa sadaqa adiga ku soconayso, ii sheeg muxuu ahaa, qofku ay u soconayso weligiisi intuu nool yahay, intii ay waxaas jiraan maaragtay la isticmaalayo, in qofkaas ajirkiisa uu soconayo. Waxaa jira hadda maanta ee ah waxa la yihahdo sayi-a jaariya oo qofku uusan ogeyn.
Qofka mararka qaarkood annaga waxaan haysanaa mobiladan ayaan haysanaa, waa laisku dirdiraya waxyaala waxaa jiro maaragtay oo munkaraad ah ayaa qof loo gudbinaya, qofna qof kalena qof kale usii gudbinaya, waa lasoo gudbinaya maanta o dhan ilaa intaasoo kun oo qof ayaad arkaysaa YouTubeyada markaa fiirsada oo kale, intaasoo qof ayaad daawatay, intaasoo qof oo xumaantaasay u gudbisay oo munkaraadka ah. Adigana waxay ku tahay sayi-a jaari ah, waa xumaan adiga kuu soconaysa oo aysan dhammaanaynin. Qofka isma ogo isagu, laakiin weli muxuu ahaa sayi-a jaari ah ayaa la yihahdaa. Wixii sidii oo sadaqa jaariya oo kale maaragtay ayaa loo qorayaa, way u socotaa dembigeedii. Marka isma ogo. Marka waxaa la rabaa qofka inuu isagu ka digtoonaado oo is ilaaliyo waxa uu sameynayo, oo waxaan munkaraadka ah maaragtay wixii uu awoodo uu gacantiisu asiga ku bedeli karo uu ku bedelo, hadduusan awoodina uu la hadlo dadka, uu dhaho waxaan iska joojiye, dadka uu usheegi karo markaas oo kale uu sheego. Hadduu usheegi karin, qalbiga inuu ka naco isagoo nafirkiisa ka fogaado ayaa loo baahan yahay. Allahuma ina nas'aluka cilma naafica warisqan tayiba wacamala mutaqabala. Allahuma la sahla ila ma jacaltahu sahla wa anta tajcalu lxasna ida shi'ta sahla. Allahuma ya muqaliba alqulub thabit qulubana cala diinik. Wsala allahu waslama cala sayidina Maxamed wcala aalihi wasaxaabihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.